Inkastoo badanaa goobaha dalxiis ee caalamka aad ku tegi kartid si bilaash ah amaba xitaa lacag ah, laakiin waxaa jira meelaha qaar oo aan marnaba lagu ogoleyn amaba ay suuragal ku ahaynba inaad geshid ama booqatid, marka laga reebo cilmi baarayaasha ama inaad tahay qof geesi ah oo wajihi kara dhibaatooyinka iyo caqabadooyinka uu kala kulmi doono inta uu ku guda jiro booqashadiisa. Bal daawadaha sharafta low iyo ogolow inaan kula wadaago shan ka mid ah meelaha aysan suuragalka ahayn amaba ay mamnuuc tahay inaad booqasho ku tagtid amaba xitaa aad u dalxiis tagto. 1. Jasiiradda Waqooyi ee Sentinel, India. Jasiiraddan waxay hoy u tahay qabiilka loo yaqaano Sentinelese ee Hindiya. Dadkan asalka ah ee jasiiraddan waxay si iskooda isaga go'doomiyeen adduunyada inteeda kale, waxayna iska diideen si kasta oo ay xiriir kula yeelan karaan dadka ka baxsan jasiiradooda, ayagoo markasta kala hortaga dagaal wixii u soo dhawaaday jasiiradooda. Haba yaraatee ma jirto wax laga ogyahay qabiilkan oo deganaa jasiiraddan in ka badan 60,000 oo sano. Cid kastoo isku dayda inay cagta soo dhigto jasiiradooda, qabiilka Sentinel way dili lahaayeen. Sanadku markuu ahaa 2006-dii, qabiilkan waxay dileen laba nin oo kalluumaysato ah kadib markii doontooda aad ugu soo dhowaatay jasiiradda. Kadib dhowr mar oo la isku dayay in wax xiriira lala sameeyo qabiilkan oo fashilmay kadib, ayay dowladda Hindiya mamnuucday in loo jirsado jasiiradda in ka yar 3 mayl. Jasiiraddan waqooyi ee Sentinel waa mid ka mid ah jasiiradaha ugu khatarta badan caalamka, ayna mamnuuc tahay in la booqdo ama looba dalxiis tago. Jasiiradda Maska ee dalka Brazil. Jasiiraddan Maska sida rasmiga waxaa loo yaqaanaa Ilha de Queimada Grande. Jasiiraddan waxaa qabsaday ama la wareegaba masas ka mid ah kuwa ugu khatarta badan caalamka. Qiyaasaha laga sameeyay jasiiraddan, halkii mitir ee square ee jasiiraddan waxaa laga helayaa hal mas. Sidoo kale waxaa la qiyaasayaa in jasiiraddan laga helo qiyaastii 4000 oo maska nooca loo yaqaano Golden Lanceheads. Sidaa darteed ayaana jasiiradda loo xiray, waana meesha ugu xun ee aad ku fikirto inaad booqato ama aad u dalxiis tagto. Lascaux Cave, Faransa. God ka mid ah dhaxalka adduunka ee UNESCO. Lascaux Cave waa shabakad godad ah. Waa meesha laga helo qaar ka mid ah tusaalayaasha ugu caansan farshaxanka xilligii dhagaxa ee abid la soo ogaado. Farshaxankan wuxuu jiraa 17,000 oo sano. Farshaxanka ku qoran godkaas wuxuu muujinayaa qaabka ay u yaaleen xayawaanadii waaweynaa ee adduunka ka dabar go'ay, kuwaasoo la ogaaday kadib markii la helay qalfooftooda, kuwaasoo ku noolaa aaggaas. Godka waxaa laga xiray in la booqdo sanadka markuu ahaa 1963-dii, iyadoo loo aaneynayo badnaanta dadka soo booqanayo, neefta iyo dhididka ka baxaya awgeed, taas oo sababtay meesha inuu ka dhasho carbon oxide badan iyo huur, taasoo dhaawac u geysan karta farshaxanka. 4. Jasiiradda Poveglia, Talyaaniga. Jasiiraddan yarta ee u dhow magaalada Venice ee wadanka Talyaaniga waa meesha ugu badan ee ay ku nool yihiin ruuxaanta adduunka, sida ay dadka aaggaas ka agdhow sheegeen. Qarnigii 18aad, jasiiradda Poveglia waxaa loo isticmaalay in lagu karantiilo ama hoy looga dhigo dadka la ildaran daacuunka loo yaqaano bubonic plague. 1922-kii, jasiiradda Poveglia waxaa loo bedelay meel hoy u ah dadka maskaxda ka xanuunsan. Jasiiraddu way iska hawanaysay tan iyo 1968-dii, kadib markii albaabada loo laabay isbitaalkii lagu hayay dadkii dhimirka la' ee ku yiilay jasiiraddan. Jasiiradaha Svalbard, Norway, halka laga helo qasnadaha uu ku jiro abuurka caalamka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa qasnada qiyaamaha. Qasnadan ku taala jasiiradaha Svalbard waa meesha ay ku kaydsan yihiin 100 milyan oo nooc oo ah abuurka miraha laga soo aruuriyay caalamka, si loo isticmaalo haddii ay dhacdo masiibo dabar goysa dalagga ama dhirta. Waxaana si rasmi ah loo furay sanadkii 2008-dii, iyadoo la qiyaasayo inay sii jirto ilaa 200 oo sano. Waxayna awood u leedahay qasnadu inay u dulqaadato qaraxyada iyo dhulgariirada, iyadoo laga agdhisay meel jambiga ku haysa meel buur ah oo xitaa hadduu barafka adduunka yaallo dhan milmo, waxaa la filayaa inay heerka badda ka sarreyn doonto. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntigii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Mar kale waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, like iyo commentna ka bixisaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.